Haddii laysku fahmay, dadku wuu isla imanayaa. Anigu waxaan ka hortegayaa oo aan diidan oon saadaalinayaa oo aqoonta iyo cilmiga iyo duniduba ay saadaalinaysaa, 94-kii la mid noqon mayso. Waxaa naga daydiyaysaa saaka waa la cadhaysan yahay, qof waliba qofka kale u gacanula tegayaa. Saaka dadku waa ololayaa ee waxaan leeyahay inu kala gurnaya, xaafadiinni ku noqda. La mid noqon mayso 94-kii. Jabhad yar ayaa dagaalamaysay oo aan odayna wadan, shacbina wadan, dal iyo dibadna aan isku xidhnayn. Reer Garxajis la yidhaa idin lama dagaalamin baha iidoorow. 94 baa xustaano, waa kii Saleebaan sheegaye. Saaka waxaan idin leeyahay, dadkani waa cadhaysan yahay, iska horkeenina. Doo maqlaysaa ummaddaa cadhaysan ee aan maanta waxba laysula hadhi maayo ee tii Ruwaandaanu idinka digaynaa meesha inay ka dhacdo. Tutsi iyo Hutsi in laysku noqdo waa amuuraha aanu ka digayno. Carruurtu carruurta waruma hayso, odayguna odayga waruma hayo, ka yarina ka yar waruma hayo, inantuna inanta uma hayso. Intaan tala fara ka bixin, qof walowba xaafadiinni ku noqo. Waxbaba isuguma keen jiraan oo kaafiya kala dheeraynu maraynaaye, nin walowba deegaankaagii ku noqo intaydaan Ruwanda ka dhicin. Ruwandaa soo wadaan ilmada iyo xaaska iyo maracas waa laysla dhaafaya, halkaa wax ku wadaan. Hoosaasiska sagaal Habar Jeclaayoo caaqilaa iyo beenta iyo qisaasta hanjabaada ammaandhayd baa laysoo siiyey iyo rag baan maxkamad saaraya iyo uu aadii shalay toole la waday iyo saaki waa kala nooc. Tutsi iyo Hutsi yaynaan isku noqonin ee qolo waliba gurigaagii ku hoyo. Waa tale nin weyn taanu idin siinaynaa, waaqacaanu idin siinaynaa taa weeye. Oday gacanta saaka waxba uguma jiraan, daad rogmanayaanu nahay, nalama qaban karo. Waa naga tashateen, waanu tashanay. In layska dababuuqaa waa qalad, in laysxanjarafeeyaa waa qalad. Ninkii sagaalka injirtala soo qabanayo waad fasaxantay, ninkii dadka Hargeysa ku xidhxidhaya iyo Burco waad fasaxantay, ninkiis afar sarkaalo isaga u shaqeeyo gobol baasi u dhacay ku dhex khaqaayirayo maalinba laba xidhanaya waa qalad. Beel 12ba ka weyn baanuna, dhammaantayo saraakiil baanu nahay, dhammaantayo jenaraal baanu nahay, dhammaantayo gaashaanla saraanu nahay, dhammaantayo Hagarwaafi iyo Lixle iyo Koodbuur baanu nahay, dhammaantayo Oof Wareen baanu nahay, dhammaantayo Alcadaaliya saxaafad baanu nahay, dhammaantayo hogaamiyeyaal baanu nahay, dhammaantayo rag iyo dumar. Hablaha roogaydu waa ka xaaraan, waa kuwa meesha taagan. Doo maqlaysaan? Laba iyo shan baan xidhay iyo ciidan baan xidhaya iyo mid baa bartan ka dhacay iyo mid baa halkan ka tegaya iyo saddex baan Gooja Cadda ku xidhaya iyo qaar baan dhabarka ka tooganaya. Horena waa u wadeen, saakana waa wadaan. Wax allaale waxay idiin soo kordhinaysaa caqlan oo sharcan ma aaminsanin. Reerka quwadda Jaynaha lana waxay ka dhimaysaa ma aaminsanin. Uma soconno qabiil, uma soconno deegaan reer leeyey, uma soconno Somalilantaa ka tashateen, uma soconno doorasho, uma soconno erge hoosaasisa, uma soconno nin Gooja Caddale ha layla ilaaliyo, uma soconno nin le boqor baan samaysanayaaoo hanjabaya, uma soconno nin le waxa weeye ciidan baa idin soo hoos dhigaya oo dheguma lihin. Guulu socod baanu nahay, guushaa ku tashateen baanu ku tashanaynaa. Niman kale ciraan waxu hayaa ee gurigiisa albaabka ku qaraacayo, saddexdii Kulmiye idinla joogay, Waran Cadde iyo ina Cabdidheere iyo inta idinag fadhidaa caaga iska daa, qaar aanu keensanno oonu ka soo quusannay inaad kadinka ka fadhiisataan. Qorshihiinnu waa Axmed Siiraanyo Habar Jeclaa, waa Muusoo Sacad Muusa. Maantana waxaa la yidhi soo heshiiye halkii laga faashan jirayo Burco. Inta Ciise Muusa qaadanaya mise Jibriil Abokor, labadii beelood ee waxa weeye heegiisamka aadka u ogolaa ayuu yidhi isu daaye saanu midna wiilaabin. Boqolka shanta 30-ka sanee soo socda qorshaheedii baa Burco ku dhigaysaa oo bartaa u fadhidaan. Sagaalka caaqilna hoosaasis bay u socdaan. Ina Suldaan Guuleedna ninkii Muuse dhisay weeye. Intarasyaa idinka dhexeeya Abudabi iyo Imaaraad yaalla, dana khaasaa idinka dhexeeya, amuuro shakhsiyaa idinka dhexeeya. Shalay tole carruurtayadii idinkoon ka hadal basaaka ayaad afarta koonaba qayladhaan waa warayo baroor ka samaysanaysaan. War ma carruurtayada carruurtiinna ka wanaagsan? War ma dhiiggayaga dhiiggiinna ka wanaagsan? War ma siyaasiyiintayada siyaasiyiintiinna ka wanaagsan? War ma tashigiinna tashigayaga ka xumaanaya? Mar baanu tashanaa. Garxajisna waa dhegweyn, hadduu kaco lama fadhiisiiyo. Taan idinkala shalay waxaan idinkala dardaarmayay 5 sannood idinla dul fadhiyey, Somaliland la wada leeyahay, xeerkii aynu ku dhaqanay iyo xadidhaqameedka inaan laga bixin, doorashadu wakhtigay say soo kala horraysay ha loo qabto. Doodaasi saakama taagnaa.
Saaka waxaa taagan yaynaan Tutsi iyo Hutsi isku noqon. Carruurtayadu way cadhaysantay, shacbiga iyagu wuu cadhaysan yahay, annagu waanu cadhaysannahay. Waryaan cadhada daanta, qosalka daanta iyo cadhada daantani iska hor imane, qof walowba xaafadiinnii ku noqo. Waa ta quraata ina kala badbaadinaysaa. Yaynaan Hutsi iyo Tutsi noqonin. Dal inooma dhisna, dowladii inooma dhisna, xeer inaga dhexeeyo ina kala qabtaa inooma dhisna. Ergo waa taa Habar Jeclo oo xataa Murursada ka tala wanaagsan yahay oo Caydiidna garle, Cali Mahdina garlo, bartaasay ka baxda. Midna godob kamay qaadan. Hoosaasisku waa godob. Talada daaha dabadiisa lagu goynayaa waa godob. Taa maqlaysaan? Ciro annagaa ku dhisiya urura qaada waa godob. Hadalka Saleebaanu caadi u odhanayaa waa godob. 94-taa ku kacdeen waa godob. 54-ka dushayada doonaysaan inaad nagu xukuntaane haddana Burco ka sheegaysaan waa godob. War godob cidna kuma haysano, ciddii qaadanaysaa. Landheere godob uma joojiyo oo gun uma joojiyo oo nin landheere sheegtay uma joojiyo oo nin boqor sheegtay uma joojiyo oo xeer laga tashaday uma joojiyo. Intaaba dhabar baanu u leenay, dhabar baanu u leenay, waxaa gacan baanu u leenay, awood baanu u leenay, xukun baanu u leenay, talaanu ka leenahay. Gacan markaanu qaadnana gacantayada waa horena waa u taqaaneen, saakana waa aragteen. Ogost Ogostii la mid noqon weyde, tirada iyo nambarkuna nambarkii la noqon waaye, baroortuna baroortii la noqon weyde, xabaalo wadareedkuna xabaalo wadareedkii waxa la qiimo noqon waaye. Hadda waa maqlaysaan. Haddana saaka waxaan leehay joogsan maayo iyo joogsada isku qiimo noqon maaya. Annagu waxaanu idin leenahay ku noqdo deegaanadiinni. Afarta ood weyne aad dhigteen ka saara si degdega. Wixii mas-uuliyadda idinkaa qaadanaya markay qashar soo ridaan. Hadda waa maqlaysaan. Intii hore waynu kala joognaayo, qolo walayba xaafadiinnii ku noqaanu idin leenahay. Qolo walayba xaafadiinnii iyo deegaankiinnii iyo go'aankiinnii iyo taladiinnii ku noqda. Ma diidanin shirka Burco ka socda, ma diidanin hadalku Saleebaan yidhi, ma diidanin mid kaloo meel ka hadlayo le waa beel iyo inta kale. Sooma adduunyada iyo Garxajis hadday noqonayso waxba Garxajis uma arko. 6 billion baa adduunyada ku nool. Garxajis iyo adduunyada hadday noqoto, hadeera daawadayaal baanu ka nool. Daa maqlaysaa? Laba beelood oo deriska iyaga anin intuu halkaa soo fadhiisto inuu yidhahdo waa Garxajis iyo inta kale. Intaa horaanu isu aragnay, wax cusub noo keena. Intaa horaanu isu aragnay, wax cusub noo keena. Daa maqlaysaa? War annagu shalayna waxaanu idin lahayn war wixii aynu wada dhiganay akhriya. Saakana waxaanu leenahay war wixii hadduu isugu keen jiri waayey oo aynu kala tagnay, yaynaan isku dhimanayna, kala kaxeeya. Ma xirge laga galaabaa? Ma wax xirge laga galaabaa? Habar Jeclana saaka hadday gergelayso waxay odhan lay shalaanu kuu nimi, albaabkaad naga soo xidhata, waad isu kaayo waashay. Saakana ergada socotaa waxa weeye Garxajis dhulka nooga bax buu ku leeyahay, miyaad uga baxaysaa mise waanu idiin kala baxnaa? Erge Islaam Habar Jecla hadday tahay halkaasay ka bilaabi layd, kamay bilowdeen. Waxaa saddexdii xisbaan mandate ka soo qaatiya Cadda Gude, waa xisbigii shanaad. Halkay muranku ma Cadda Guduu yaalle? Ma Cadda Guduu yaalle? Waxa saddexdaa la isugu lamaaneeyey in innaga laynagu yidhaa doorasho isa saara oo beena oo sanadka bacdiya oo aan caalamkuna joogin, duniduna joogin, in laynagu maaweeliyo. Hadda waa fahmaysaa. Laakiin ay ka horeeyaan Cadda Guda inuu inamada soo dejiyo, wallaanay dhacaynin oo bilaanay dhacaynin. Gacanta in kuwaa loo dhiibay, in Cadda Guda loo dhiibaa ka dhowo Madheeri ku celiyo Muuse Biixi, wallaanay dhacaynin oo bilaahinaanay dhacaynin oo tallaahinaanay dhacaynin. Haddaa maqlaysaan? Tuka daran baana gacantiina ku bilaabmaysa haddii qaabka u fikiraysaan aad joojin weydaan. Haddaa maqlaysaan? Dalka inaanay erga joogin 5 sannaanu ku baranna, inaan cuqaal joogin 5 sannaanu ku baranna, inaan beelo Isaaq la yidhaahdo oo markay laba wax soo kala dhex galaan qaar kale dhex gala aanay jirin, qaar daha dabadiis iyo dhinaca ka safta mooyaane, horaanu u baranno, waa casharaanu soo dhigannay. Doo maqlaysaan? Inaan xeer iyo kitaab jirin horaanu u soo baranna, in carruurtayada marka la laayo cid aan laga xisaabinin horaanu u soo baranna, madaxdayada in gawaadhi la jiirsiiyo horaanu u soo baranna, kursiga markaanu hor taaganay in bahadii dorise soo qaawiyaan horaanu u baranna, erga beenbeena fadhiista iyo joojiya horaanu u barannay, qaaxoolaj iyo wanjaloolajina horaanu u barannay, Alitixiyaad baa tiin iyo Soomaali weyn baa tiinna waa cashar aanu daawannay. Doo maqlaysaa? Saaka mid aanu idiin yeedhinayno iyo mid aanu idinka aqbalaynaa midna ma jirto. Aqbalaadayadu waxa weeye war deegaanka iyaga nooga baxa, war deegaanka iyaga nooga baxa.
Qolada ergada u socota fariintaanu faraynaa haddii aanu mandate siinay, mandate-ka aanu siinay waxa weeye: ma ka baxayaa ina Bixi deegaanka yaga? Kaasuu shacbiga iyagu aaminsan yahay. Ma nooga baxayaa deegaanka yaga? Shalayna tay Cirriya Caddagud iyo Faysal idin fareen waxay ahayd dastuurkii iyo xeerkii lagu ballamay ma akhrinaya, ma aqbalaya? Mayaa tidhahdeen. Saakana maya nooga keenaanu idin leena. Haana diyaar baanu unay, mayana diyaar baanu unay. Laakiin ergadaanu saaka Habar Jecla hadday tiri mandate baa laydin siiyey, waxaanu idinku siinay, ma nooga baxayaa deegaanka yaga? Ma nooga baxaya deegaanka yaga? Doo maqlaysaa? Hadday Habar Jecla tidhaahdo malaa'igtii kitaabka Ilaahay wax qisaasaysay baanano, qisaas buuna soo faraynaa, waxaanu leenahay August August baa ka horreysay, qisaastana qisaas baa ka horreysay. Habar Jeclay markay intaa barhka soo dhigtaan ayaynu iswaraysan. Taayadu inay ahayd inaanu wax ku soo duullay oonu daantooda tagnay iyo in duulaan lagu ahaa daantayada. Shalayna iyagaa soo duulay oo carruurtayada laayay, saakana waxa weeye iyagaa soo duulay oo naftooda galaaftay, isagaana mas-uuliyadda leh. Kitaabka Ilaahayna intaasaan idinka loodhiya qisaasta difaacu nafsi kuwa iyagay ahaayeen. Kii dhintaana jannaduu gelayay, kay gacantiisa wax ku baxaana naftiisuu difaacayey oo Ilaahay kitaabkiisa ay ku taallaa. Deegaan Garxajis iyo Buurta Gacan Libaax baana loogu yimi. Kitaabka ciddii gar ka gelaysayna waa kaa. Haddaba maqlaysaa oo waa sidaa weeye. Tayda caawa hadday noqoto difaacu nafsi aanu socday, ka baxa deegaanka iyagaanu leena oo nooga baxa deegaanka iyaga. Inaan biixina mid baan leeyahay. Xarmuusaw, ciidanka fasax, ciidankan junuudeeda xaafadiinu aad daawadsiiso, malaaku daafadaha iyo dooxa xaraf ku yaalla xaafadiinu daawataay oo ciidane. War Muusow, ciidanka fasax. War Muusow, kitaabka Ilaahay hirgeli oo seeftii Sacuudiga soo qaado aad ka sheekaynayso. War Muusow, qisaasta fuli. War Muusow, ciidanka Somaliland fasax. War Muusow, inamada yaryar soo qabo. Waxaar Muusow, beel iyo inta kale weeyaan, intaadii kale soo kaxaysa ee sanduuq yaraa kugu jirtay kusoo fasax. Juud iyo Maajuud qaar baa la yidhi meel bay ku xidhnaayeene. Wuxuu Saleebaanaad soo faraysad Saleebaan u sheegaysay. Muusow, ciidanka fasax. Muusow, Liibaan Ingiriis ku xidh. Muusow, Addis Ababa ku sug. Muusow, 40 injirta la soo qabqabo. Muusow, dadka qabqabo kala dir. Muusow, Suldaan Cadde guda dirso. Muusow, sagaal caaqilo dirso. Muusow, dadka dhegayso. Waadiga yidhi waan la meeraysanaya. Hadda iminka awal hore annagaad nala meeraysan jirtay, iminka xaafadiinnii baad Gooja Caddana ka soo afjari weydood la meeraysatay, Garxajisna waad ka soo afjari weydo waad la meeraysatay. Marka maanta annaga nala meeraysan maysida, xaafadiinaad la meeraysanaysaa iyo dadkii wax ku mooday. Kuwanaad ciidanka jinka u haysee maalin walba fasax ku leh ayaad la meeraysanaysaa. Waad fahantaan u malaynaya. Kuwaad Gooja Caddaan taaganahay ood ku maaweeliso oo Dhulbaantaan soo qabqabanaya ayaad la meeraysataa. Shalay Ciriyo Cadda gudaad la meeraysanaysay, saaka inta tale kaa daba fadhidaad la meeraysanaysaa. Ha la meeraysanine, ciidanka ku fasaxo, dadka usoo qabqabo oo aniga i qabo. Haddaad aqlaysa dad anaa igu liito oo adiga arkaya, habeenkiina ma seexdo, midhkimisana ma cuno. Haddaad maqlaysaa, anigoo didsan baan agtaada maraayo, habeenba guri Hargeysa iyo Burco iyo Garow iyo Jigjiga iyo Xaraf agtaada mara. Hataa waa ciidankan junuudeed ay qabqabo haraxu doqonsanaa. Islaamihii baad xiijisay, carruurtiinnii baad xiijisay, odayaashiinnii baad xiijisay, oo beelaha kale Muuse sheegaya ee sanduuqa kugu jiraad xiijisay. Muusow, dadka fasax oo Gooja Cadda ku fasaxa junuuddaad waddo aad meesha ugu tilmaamtay. Oo haddaad waxaad soo fasaxda weyda, adigu isa soo fasax, annaan isa soo fasaxe. Waa inoo iyo masallihii dood maqlaysaa, soo tallow weliba xaafadda masallaha galbeed.